Halkan waa nuxurka wararka ee kuu soo dhawaada daawadayaal. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona xiisadii xoogganeed ee Puntland oo xal laga gaaray, xilli Deni uu dib u soo magacaabayo xubinkii sida weyn loogu celceliyey ee maxkamadda sare. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyne raali ka noqdo warbixin arrintaa ku gadaaman. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu shaaca ka qaaday maalinta codka kalsoonida loo qaadayo golaha wasiirada. Waxaan eegi doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Sidoo kale waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli ka noqdo. Kumanaan ka mid ah ciidanka Itoobiya ayaa soo galay gobolkaasi Gedo qabsadayna. Xogo iyo warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biirow ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabtii nagu xiran. Legareya sidoo kalena sheergareeya qeybta hoosena araadiina waxay idinla tahay nagu dhaafa daawadayaal. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday maalinta codka kalsoonida loo qaadayo golaha wasiirada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey goorta codka kalsoonida loo qaadayo golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoraal ka soo baxay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey xildhibaanadu in beri oo xad ah uu jiro kulan weynaha golaha shacabka oo ka dhacaya Villa Hargeysa. Xildhibaanada ayaa laga codsaday inay soo xaadiraan kulankan oo muhiim ah, waxaana ajandaha uu yahay ansixinta golaha wasiirada magacaaban ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Golaha shacabka Soomaaliya hortegi doona ra'iisul wasaare Barre oo marka hore xildhibaanada Soomaaliya weydiisan doona inay meel mariyaan xukuumaddu soo dhisay si ay markaasi u gudato waajibaadka shaqee loo igmaday. Golaha wasiirada ee magacaaban ayaa maalmihii u dambeeyey waday kulamo xoodxoodasho ah oo ay xildhibaanada uga codsanayaan inay meel mariyaan xukuumadda cusub, taasi oo durba la kulantay dhaleeceyn uga imaaneysa dhinacyada kala duwan iyo maamulada qaar. Wararku ayaa sheegaya inay u badan tahay inay ansixin doonto xukuumadda, maadaama inta badan xildhibaanadu ay taageero u muujiyeen magacaabista golaha wasiirada cusub. Xukuumadda lasoo dhisay ayaa waxaa ka soo muuqday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku dhowaad 3 sano u xidhnaa dowladdii hore, taasi oo dad badan la yaab ku noqotay, waxaana sidoo kale ka dhalatay hadal hayn xooggan oo ku aadan magacaabista Robow oo loo dhiibay xilka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba, haddii ay xukuumadda Soomaaliya ay hesho codka kalsoonida, waxaa horyaalla caqabado fara badan oo ay ugu horeeyaan wax ka qabashada amniga iyo abaaraha dalka. Saciid Cabdilaahi Deni iyo baarlamaanka maamulkaasi ayaa u muuqda kuwo heshiis ka gaaray madmadow xooggan oo ka dhex taagnaa xubnahaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in xal buuxa laga gaaray xiisadii u dhexeysay madaxtooyada Puntland iyo baarlamaanka maamulkaasi, taas oo ka dhalatay magacaabidda xubnaha maxkamadda sare. Kulamo kala duwan oo ay yeesheen labada dhinac ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad, waxaana heshiis looga gaaray xiisadii taagneed, siday inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karayo. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni loo daayo magacaabidda xilka guddoomiyaha maxkamadda sare, wuxuuna markii saddexaad u magacaabayaa Axmed Taaran, sida ay shaaca ka qaadeen ilo wareedyo aada ugu dhow dhow madaxtooyada Puntland. Sidoo kale xildhibaanada ayaa lagu qanciyey inay kala qeybsadaan xubnaha kale ee maxkamadda sare si meesha looga saaro khilaafka madaxtooyada iyo baarlamaanka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in maalmaha soo socda la soo saari doono wareegtada magacaabista xubnaha cusub ee maxkamadda sare, iyada oo kadibna la horgeyn doono xubnaha golaha wakiilada Puntland oo markan la filayo inay siiyaan codka kalsoonida. Baarlamaanka ayaa hore laba jeer ugu celiyey xubnaha maxkamadda sare ee uu soo magacaabay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni Taasi oo xiisad xooggan ka dhex abuurtay labada xafiis. Deni ayaa markaasi muddo ku adkeysanayay inuu dhaqangeliyo wareegtada uu soo saaray si ay markaasi u shaqeeyaan xubnaha uu soo magacaabay, balse baarlamaanka ayaa markaasi ku gacan seeray arrintan, walow haatan loo oggolaaday inuu dib u soo magacaabo guddoomiye Axmed Taaran. Si kastaba, xiisadani ayaa si weyn u saameysay wada shaqeynta xukuumadda iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, taasi oo hoos u dhacday, inkastoo haatan isfaham buuxa iyo heshiis laga gaaray madmadowgii soo kala dhex galay labada xafiis. Puntland ayaa waxay markaasi aada u wajahaysay isqabqabsiyo dhowaanahan dhacay, kuwaasi oo ay ugu markaasi cuslaayeen dagaalkii ka dhacay garoonka Boosaaso, kaasi oo ay markaasi sameeyeen ciidamada BSF ta iyo sidoo kale kuwa BMBF ta, waxaana khasaare xooggan uu soo gaaray cutubyo labada dhinac ciidan ka tirsan iyo sidoo kale dad rayid ah, waxaana loo aaneeyey in dagaaladaasi ay qeyb ka ahaayeen siyaasadahaas diidan ee maamulkaasi Puntland. Si kastaahi oo ay xaaladda noqoto. Halkan waa Nuxurka Wararka, ku biirow ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Daawadayaal saaxiibayaal, markan waxaan eegi doonaa kumanaan ka mid ah ciidanka Itoobiya ayaa la sheegayaa inay usoo dhaadhaceen ama soo galeen gobolka Gedo. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey inay galaan gudaha gobolkaasi Gedo ee Jubbaland, kuwaasi oo la wareegay, sida ay la wareedyo xaqiijinayaan, garoonka diyaaradaha ee Doolow Soomaaliya, kaas oo ahaa halbowlaha ay ka degaan duulimaadyada aada gobolka Gedo. Gobolkan ayaa muhiimad weyn ugu fadhiya cidda gacanta ku haysa, waxaana la aaminsan yahay inuu udub dhexaad u ahaa khilaafyo siyaasadeed. Dhowaana agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen sidii gacanta loogu dhigi lahaa, iyadoo loo marayo siyaasiyiinta ka soo jeeda Gedo ee kasoo horjeeda maamulka hadda jira. Sidaasi oo kale ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay gobollada Baay, Bakool iyo Hiiraan, waxaana wararku sheegayaan inay qaadayaan howlgal ay ku doonayaan in dhammaan deegaanada xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya ay markaasi kaga fogeeyaan kooxaha argagixisada ah. Wafdi ka socda Itoobiya ayaa toddobaadkii hore tegay Beledweyne, Hargeysa, Baydhabo, iyadoo ku wajahan hadda Puntland. Laftagareen ayaa maalinkii labaad wada hadal markaasi wadahadal la leh dowladda Itoobiya oo ay ka wada hadlayaan iskaashiga labada dhinac, waxaana sidoo kale Itoobiya isu ballaarinta gobolladaasi la sheegayaa inay uga dan leedahay cadaadis ay ku saareyso xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqaasi Itoobiya ay waddo uu keeni karayaa gacan ka hadal iyo in markaasi Soomaaliya ay jawaab ka bixiso, ayay leeyihiin dadka dhanka arrimaha ammaanka aada uga takhasusay, halka kuwo kalena ay ka digayaan dhaqdhaqaaq caynkaasi ah, maadaama Itoobiya tir ahaan ay aada ka badan tahay Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saaxiibo dhow ku ahaa siyaasadda, iyadoo markaasi aysan dhici jirin waayihii Farmaajo dhaqdhaqaaqyo gudaha ah oo Itoobiya ay sameyneysay, waxaana gebi ahaan istaagay dhaqdhaqaaqyadii gudaha, taasi oo labada dhinac markaasi ay ku kala heshiiyeen in markaasi laga kala daayo. Waxaana Farmaajo arrimahaasi uu ku sariftay u dhowaanshiyaha Itoobiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, imaanshiyaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo u dhowaanshiyaha Masar ayaa keenaya in Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyadan ka sameyso gudaha garoon markaasi waa gudaha Soomaaliya, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idinkaga tagnaa aan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiina amaana Allah. Daawadayaal saaxiibayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada asxaabta sida tooska inagu xiran, la wadaaga saaxiibadiina warar, warbixino, dhacdooyin iyo faallooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Intaanu barnaamijkan kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa aan idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiino amaana Allah. Ku biira kana mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow.
Nabadino.